Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ahlan wasahlan asxaabta, waa in salaami dhammaantiin meel kastoo aad joogtiin. Soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka Faiza's World. Maanta videogeena waxaa noogu sameynayaa tabriima maqribi ama tabriima Moroccan, alaab jirka lagu dhaqo waayo oo gabdhaha jirka loogu dhaqo saaloonada. Maasha Allah, aad iyo aad u fiican oo aad uga heli doontiin. Alaab waxaa waaye si fiican u shaqeynaysa oo laga isticmaalo wadamada oo Carabta. Wadankan anaka aan joogno bizaad waxa waaye saaloonada laga isticmaalaa ama koofeerada laga isticmaalaa. Maasha Allah, alaab si fiican u shaqeynaysa waaye oo dhammaantiin aad ka wada heli doontiin. Waxyaabaha laga sameynayan waxyaaba aad u fudud, basiid ah, waxyaabaha aan ka sameynayno guryaheena noo wada yaalaan. Alaabtan marka waxaa loo isticmaalaya jirka oo dhan, wejiga ma loo isticmaalaya, laakiin jirka oo dhan aa loo isticmaalaya. Madmadowga jirkay ka qaadaysaa, waxay qaadaysaa dead skinka. Haddii nabro aad leedahay, yacni duudka iyo xabadka dad waxaa jiraan oo nabro ku leh, waxaasoo dhan way ka nadiifinaysaa, way ka qaadaysaa. Qaleelkay u fiican tahay jirkaaga haddii uu yahay jirka qaleelka ah. Jirka qaleelka ah waxa waaye way qoynaysaa, ratuubay siinaysaa, midabkay furaysaa, way cadeynaysaa, jirka waxay ka dhigaysaa liisho, maasha Allah. Sidoo kale midabka quruxay kaaga dhigaysaa, midabka waxay ka dhigaysaa yacni loon oo waxay siinaysaa oo dahabi ah, maasha Allah tabaaraka Allah. Yacni jirkaaga u babagaysaa dhalaalkiisa iyo quruxdiisa. Loonkan wuxuu kuu noqonayaa loon oo dahabi qurux badan, aad iyo aad uga wada heli doontiin insha Allah. Videoga marka hore intaa u gudagelin, waxaan idinka codsanaya videoga inaad like noo saartiin oo like-ta hilmaamina, videoga like badan noo saara. Haddii anugu cusub tahayna waa kusoo dhaweynayaa, ahlan wasahlan. Channelka subscribe ka taabo, gambaleelkana on ka dhigo. Aad iyo aadaan ugu mahadsantihiin dhammaantiin. Soo dhawaada marka walaalahayga qaaliga ah. Soo dhawaada asxaabta. Alaabta isticmaalayno waxa waaye alaab powder ah iyo alaab saa'il ah oo qoyan, oo yacni alaabta powderka ah aan ku qasanayno. Marka hore waxaan diyaarsanaynaa alaabta oo saa'ilka ah oo qoyan, yacni alaabta oo saa'ilka ah oo alaabta powderka aan ku qasanayno. Marka waxaa waaye liin, waxaa waaye liin dhanaan iyo liin burtuqaal. Liin dhanaanta iyo liinta burtuqaalka marka hore waa soo dhaqnay asxaabta. Haddana waxaa sameynaynaa waa jarjaraynaa, marka si oo khafiif khafiif aan u jaraynaa oo saxan saxan ah. Liin dhanaanta iyo liin burtuqaalkaba asxaabta waxa waaye vitamin C aa ka buuxo, vitamin C aan ka helaynaa. Vitamin C gan waxa waaye asxaabta taftiix uu leeyahay, midabka uu furayaa, yacni whiten uu leeyahay. Liin dhanaanta iyo liin burtuqaalkaba waa isticmaalaynaa, macalin qubkooda isticmaalaynaa, waana karinaynaa. Laazim in la kariyo waaye. Waxaa u karinaynaa waxaa waaye liinta haddii oo si toos loo isticmaalo waxay sababi kartaa xasaasiya. Marka ma rabno skinkeena yacni in oo xasaasiya oo yeesho. Waxaan sameynaynaa marka waa karinaynaa liinta. Maasha Allah, liinta burtuqaalka iyo liin dhanaantaba waxa waaye waxay leeyihiin vitamin C ka buuxo. Sidoo kale qobkooda wuxuu leeyahay saliid oo dabiici ah oo maasha Allah skinkeena aad ugu baahan. Ka labadaba waa isticmaalaynaa. Khalaas waay. Marka hadda asxaabta digsiga kusoo shubanay, dabkaan saaraynaa, waxaan kula karinaynaa 2 bakeeri oo biyo ah, dab oo dhexdhexaadaan ku karsanaynaa. Markii ay soo karto, ay soo bislaatay oo liinta ay jilacdana, bis waay, markaas diyaar inoo noqonaysaa insha Allah. Dab badan ma u baahno dabcan. Waxa waaye marka hore khafiif aan usoo jarjarnay. Markii ay waxyar soo karto, ilaa iyo 10 daqiiqo meelahaas markay noo karto, khalaas waay, markaas diyaar inoo noqonaysaa insha Allah. Noo tahay waa kaasa. Haddana asxaabta markii saas ay noqoto, yacni khalaas saan rabni saan waaye, yacni jileecay noo soo noqotay. Haddana waxaan sugaynaa wax yar inta kuleelka uu ka yaraanayo, kadibna waxaa waa shiidaynaa, qalaadadan ku shiidaynaa, si fiicana u shiidaynaa, yacni si oo naacima u shiidaynaa, si fiicana u shiidaynaa, si yacni ay noogu noqoto naacim ay noogu noqoto. Laa in waxaan rabnaa inaan powderka aan ku qasano tabriimadeena. Marka waxaan rabnaa inay noo noqoto tabriima oo yacni oo naacim ah, oo yacni markii aan marsanaynana si qurux badan aan ugu marsano. Marka laazim waxa waaye liinta inaan si fiican u shiidno si ay noogu soo baxdo kareemi naacim ah. Khalaas waay. Hadda asxaabta ee liinteena saana diyaar noogu tahay, saana si fiican ugu shiidanay. Waxaa gadaal ugu daraynaa marka, yacni videoga kusoo darin, laakiin gadaal waxaa uga darnay maa awardaan gadaal uga darnay ama biyaha ubaxa aan shooya, yacni wax yar aan ku jilcinay. Marka saasay hadda diyaar noogu tahay. Haddana alaabteena inta kale aan diyaarsanaynaa. Marka hore waxaa u baahannahay saabuun maqribi. Saabuun maqribida maasha Allah tabaaraka Allah asxaabta muhiim waaye, laakiin qofkii markaas yacni saabuun maqribida aan helaynin wuxuu isticmaali karaa saabuunta oo saabuun liisha la dhahaayo. Saabuuntaas liishada oo dabiiciga ah markii isticmaalaysin, marka waxaa sameynaysin biyo kuleel ku qasaysin, saacaday idin qasnaanaysaa. Markii ay jilecdo kabacdi isticmaali kartiin. Alaabtan waxaa waaye alaab wejiga loo isticmaalayo ma ahan, alaab waxaa waaye jirka loo isticmaalayo. Saabuun maqribida marka waxaan ka isticmaalaynaa laba qaado, laba qaado oo saabuun maqribi ah. Waxaa ku darsanaynaa xomos, xomos oo shiidan oo powder aan kasoo dhigo oon soo shiida waaye. Masawirka intaa idin soo saaraya ama shumburo.
Oo si fiican aan usoo shiiday. Marka waxaan ka isticmaalaynaa laba qaado, laba qaado oo waaweyn. Waxaa kaloo ku darsanaynaa boorash. Boorashka asna waxaa waaye laba qaado. Boorashkana waa soo shiiday, makiintan si fiican ugu soo shiiday, powder aan kasoo dhigay. Shumburada waxa waaye asxaabta skinka aad u nadiifisaa, sidii scrubki camal waa, waxay ka qaadaysaa maqaarka dhintay, midabkana isku ekeysiinaysaa maasha Allah, midabka hal loon ay kaaga dhigaysaa. Finankay u fiican tahay, finanka way ka nadiifinaysaa jirka maasha Allah, kaala iska arag waaye shumburada. Sidoo kale boorashkana maasha Allah waaye, asna waxa waaye nadiif oo ka dhigaa jirka. Weliba boorashka wuxuu leeyahay maada oo yacni oo saabuuniya uu leeyahay, yacni sida saabuunta camal oo jirka u nadiifiya, u dhaqaaya oo u dhaqaaya, lamca uu siinaya iyo dhalaal maasha Allah, nacuumana waa ka dhigaya skinka. Marka shumburada iyo boorashkaba cajiib waaye asxaabta, jirka si fiican ay u dhaqaan. Waxaan ku darsanaynaa laba laba qaado. Haddana waxaan ku darsanaynaa laba qaado oo cilaan ah. Cilaanka isticmaalayna waxaa waaye cilaan oo qadiim ah. Cilaanka asxaabta oo tabriimooyinka lagu darsado oo jirka loo isticmaalo waxaa fiican inuu ahaado cilaan oo qadiim ah. Cilaanka cusub waxa waaye tabriimooyinka ma loo isticmaalo, laino hadhow waxa waaye loon uu sameynaya. Marka ma rabno jirkeena inuu midabka oo cilaanka oo kasoo baxo. Cilaanka tabriimada loo isticmaalayo, cilaan waxaa loo isticmaalaa yacni oo qadiim ah. Marka cilaanka isticmaalayna asxaabta waxa waaye cilaan oo qadiim ah. Muhiimna waaye in tabriimada lagu darsado, lain cilaanka wuxuu sameynayaa jirka oo adkeynaya, skinkana bacteria ka dilaya, sidoo kale nadiif oo ka dhigaya skinka, waa jiidaya, waa adkeynaya. Weliba waxaa fiican inay si toos u isticmaalaan maamooyinka markay umulaan, umusha ay ku jiraan, yacni jirka waa u dhuujinaya, waa adkeynaya, waa jiidaya maasha Allah. Sidoo kale bacteriada u dilaya, sidaa hore niigu sheegabo, nadiifna waa ka dhigaya jirka maasha Allah tabaaraka Allah. Cilaankana waxaan ku darsanaynaa laba qaado. Waxaa kaloo ku darsanaynaa huruud. Huruuddan waxaan ka isticmaalaynaa hal qaado, hal qaado oo huruud ah. Huruudda iyadana maasha Allah finankay u fiican tahay iyo agziimada, bakteeriyada jirka ay ka dishaa, sidoo kale xasaasiyada iyo gudguduudkay u fiican tahay, qaleelka jirka galay u fiican tahay, midabkana way furaysaa, nacuumana way siinaysaa maasha Allah. Marka huruudda waxaan ka isticmaalaynaa hal qaado. Waxaa kaloo ku darsanaynaa asxaabta qasil. Qasilkan waxaan ka isticmaalaynaa laba qaado. Qasilka waxaa waaye asxaabta maasha Allah, haddii anaga Soomaali aan nahay aadaan u isticmaalnaa, aadaan u naqaanaa. Jirka aad u nadiifiyaa, si fiican u dhaqaaya, yacni wuxuu ku siinayaa tawxiid loon, yacni midabkaaga hal loon oo kaaga dhigaya, si fiican u nadiifinaya midabka, midabkaaga hal loon oo kaaga dhigaya, taftiix oo ku siinaya, midabka waa furaya, waa cadeynaya, sidoo kale wuxuu siinayaa nacuuma iyo dhalaal maasha Allah. Qasilka aad iyo aad uu skinka u qurxiyaa isagana. Waxaa kaloo ugu dambeyn ku darsanaynaa waraango. Waraangadan waxaan ka isticmaalaynaa laba qaado ama cornflour ama nasha. Waraangada iyadana maasha Allah jirka aad ay u qurxisaa, midabkay furaysaa, way cadeynaysaa, sidoo kale dulduleelka oo jirka ay soo xirtaa, ay soo yaraysaa, midabkana way furaysaa, nacuumay siinaysaa iyadana iyo dhalaalay siinaysaa maasha Allah. Alaabteena marka asxaabta liin dhanaantii, liin burtuqaalkii aan soo shiidanay aan ku qasanaynaa. Waatasaa bakeerigaas aan kusoo shubtay liin dhanaantii iyo liin burtuqaalkii aan soo shiidanay. Haddana waxaan sameynaya kiskisaan ugu darayaa, hal mar ma ku wada gedinaayay, ma rabi inay biyo iga noqoto, si tartiib tartiib ah ugu shubaaya, waa fiirinaya, waa qasaaya. Tabriim waxa waaye maasha Allah fitamiinaad badan oo ka buuxo oo nafaqo badan leh oo jirka aad iyo aad noogu qurxinayso, jirka madmadowga ka qaadayso iyo nabraha dead skinka ka nadiifinayso ka qaadayso, taftiix siinayso oo midabka u furayso maasha Allah tabaaraka Allah. Faa'iidadeeda waxa waaye mala soo koobi kara asxaabta. Haddii isbuucii jirka laba jeer la isticmaalo oo laba jeer lagu dhaqdo maasha Allah natiijo fiican aad ka helaysiin. Haddii maalin kasta la isticmaalana kaal iska arag waaye asxaabta, aad iyo aad uga faa'iidi doontiin, jirkiinana aad iyo aad isbedel, jirkiinana aad u isku bedeli doonaa insha Allah. Waxaa kaloo ugu dambeyn kusoo darayaa saliidda looska oo hal qaado ah, hal qaado weyn oo saliidda looska ah.
Iyo hal qaado oo saliidda oo jirsliinka. Haddana waxaan sameynayaa si fiican iskugu qasaya, si fiican isku dhexgelinaya. Kadibna waxaa waaye makiinada u isticmaalaya, laazim makiin in loo isticmaalo waaye oo si fiican la isku dhexgeliyo, si yacni ay noogu noqoto tabriima naacim oo qurux badan, oo markii aan marsanayno si qurux badan aan u marsano. Waxaan sameynayaa waa shiidaya, makiinadan ku shiidaya, si fiican u shiidaya. Waxaa ku darayaa biyaha ubaxa. Wax yar ila adkaatay hadda markii aan shiiday, marka waxaan ku darsanayaa biyaha ubaxa. Haddii lacala ay ka adkaato waxaa isticmaali kartaa biyaha ubaxa, laina biyaha ubaxa maasha Allah waxaan ka helaynaa caraf. Biyaha ubaxa maasha Allah waxaan ka helaynaa caraf, wuxuu kaloo ku siinayaa nacuum oo ku siinayaa iyo dhalaal. Marka biyaha ubaxa u isticmaalaynaa. Khalaas way haddana asxaabta tabriimadeena saanay diyaar noogu tahay maasha Allah, jaahizay noo tahay. Dhaladana usoo diyaarsanaan ku shubanaynaa. Maasha Allah saasay noogu soo baxday, yacni si qurux badan ay noogu soo baxday. Talaajayna u baahan tahay, laazim talaaja in la gashto waaye oo talaajada laga isticmaalo. Markaa qubaysanaysaa wax yar meel kusoo shubanaysaa, markaasaa u isticmaalaysaa. Gabdhaha talaajada isticmaalina waxay sameynayaan bowderka isku dardarsanayaan, yani laba laba qaado oo bowder ah, bowderka diyaarsanayaan, hal culbay ku shubanayaan ama waxay ku shubanayaan dhalo ay ku shubanayaan, ay ku daboolanayaan armaajada oo madbaqa ama doolaabka madbaqa ay gashanayaan. Markay u baahdaan ay ka isticmaalayaan markaas insha Allah. Yacni markay u baahdaan bowderka 3 qaado 4 qaado camal aa kasoo shubanay, liin dhanaanta iyo liin burtuqaalka isku karsanaysaa, korkaa ugu shubanay. Ama xataa liin dhanaanta keligeeda u isticmaali kartiin, liin dhanaanta keligeeda karsanaysiin aa kula shubanaysiin, yacni saasaa u isticmaalaysiin. Isticmaalkeedana waxaa waaye jirkoo dhanaa loo isticmaalaya min qoorta ilaa lugaha, laakiin wejiga ma loo isticmaalayo. Jirkoo dhanaa wada marinaysiin, waa kula masaajeynaysiin. Marka waxaa ku haynaysiin adiga ilaa iyo 20 daqiiqa, nus saac meelahaasaa ku haynaysiin. Kabacdi waxaa u isticmaalaysiin buraash ama waxaa u isticmaali kartiin liifa maqribi. Liifa maqribi haddii aa helaysiin, liifa maqribiga aad iyo aad u fiican yahay, liifa maqribigaasaa u isticmaali kartiin. Haddii kalena buraashka caadiga u isticmaalaysiin. Kadibna waxa waaye biyo caadi iskaga dhaqaysiin, saabuun xataa markaas ma u baahnidiin, laino saabuun maqribi aan ku qasanay. Maasha Allah tabaaraka Allah, markaa iska dhaqdiinna idinkaa arki doontiin yacni natiijada. Maalin kasta jirka waa lagu dhaqan karaa, yacni maalin kasta wax la isticmaali kara waaye oo dabiici ah. Haddii aad rabtiin isbuucii 3 jeer isticmaali kartiin, insha Allah natiijo fiican aad ka heli doontiin. Marka waxaa idin leeyahay broobeeya, tijaabiya, waa ka wada heli doontiin insha Allah. Aad iyo aadan u mahadsantihiin, aad idin kaga mahad celinaya la socodkiina, daawashadiina quruxda badan. Waxaa idinka codsanayaa videoga like inaad noo saartiin oo like noo badisiin. Aad iyo aad idin kaga mahad celinaya. Insha Allah waxaan ogolanay videoga dambe. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.